Halkan isugu timi reer Somaliland, anigoo la socdo saaxiibkay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo halkan u yimi inaa isweydaarsataan aqoon. Aqoonta one way un maaha, xaggan un ka iman mayse, xaggiinana way ka imanaysaa. Su-aalaha ku timaado, tilmaanaha ku timaado, wax sheegmaha ku timaado. Marka horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh soo buuxiseen. Waxaanan ka xumay weliba qolada dabadda taagan ee kuraasidii ay ka buuxsantay. Insha Allahu iyana fursadooda way heli doonaan. Oo iminka wakti la joogo dee muddo badan baa roob doorasho iyo elections iyo waxayna soo hayeen oo aynu siyaasadda u goonay. Marka bal inaynu noloshii caadiga ahayd ku soo noqonno oo aynu wax hore iyo wax dambaba iyo waxa jooga wax iska weydiino, ciddii aqoon lagu tuumayana aynu wax ka weydiino oo aynu iswadaysanaaba uga soo jawaabay. Professorkana waxaan leeyahay, iminka dee khibrad buu u yeeshay dhalinyarada Somaliland, intelligencekooda, aqoontooda, firfircoonidooda intaba uu garanayaa oo ku dagan maayo. Waxaan leeyahay sakaara inteeda waa ku duqe. Dee aniguna waan sii xusuusinaya haddana inaanu ku dagan. Nimankana waa aqoon-yahano, rag badana wejigooda garanaya ku jira, inta kalena waa dee waa la mid u baan filayaa. Waxaan jecelahay inaynu si wanaagsan isu dhegaysano, kala bogano. Professorka waxaa aanu ka codsanay inuu hadalka hore soo koobo si aynu isu weydaarsano, su-aala isu weydaarsano. Markaa qof walooba fiil yani dareenkaagu ha ahaado mid dabacsan oo aan cidhiidhi ku jirin. Professorkuna sidaasi leeg waa u diyaar inuu su-aalaha wixii la weydiinayo uu ka jawaabo. Wixii aanu dee markaa jawaabteeda hayna dee waaba la ogaan, waaba la isbaran bale. Markaa waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Walaalkay Cabdilaahi oo iminka dee 5 sannadood at least ay tahay intaanu isnaqaanay, aada isku baranay, waa qofkii ugu horreeyey igu soo dhaweeya Somaliland ayuu ahaa. Diyaaradda markaan ka soo degnay isagaa ugu soo horreeyey, madaxna uu ahaa committeegii howlaha ka shaqaysay. Wixii maalintaa ka dambeeyeyna dee waxaanu noqonay dad wax badan isku darsaday oo aada iyo aada u saaxiibay. Marka anigay sharaf ii tahay inuu isagu halkan isu soo taago, uu introduction ka sameeyo, ilana soo xidhiidho, dhalinyaradana uu soo gaadhsiiyo iyaga dalabkaa ka yimid. Marka Cabdilaahi aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Intiina halkan caawa iskugu timid, degmadan waxaa la yidhaahaa baa la yidhi New Hargeysa. Idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa inaad timaadeen. Magacyada siyaabo badan baa loo macnaystaa oo haddaad weydiiso New Hargeysa, dad baan weydiin ku yidhi New Hargeysa maxay tahay, ma Old Hargeysa iyo New Hargeysa? Marka noocyo badan baa la siiyey, interpretations kala duwan baa la siiyey. Laakiin waan maraa waddadan bariga ku soconnana, waan soo maraa, inkastoo traffic waa la lacagaystaan u malaynaya, trafficgii baa dhibaato noqday. Marka waddada in la ballaariyo, dhanna laga socdo, dhan kale laga soo socdo, iyo meel dadku ay maraan ya dadku meel aan waxyaabaha Somaliland aan ku arkay aada ii dhiba waxa weeye magaalooyinkii iyo dibaddaba dadku meel ay maraan ma jirto. Marka waxa dad waana lagu soo durkaya, dadkii wax iibinayay baa kusoo durkaya waddadii, dadkiina meel ay maraan ma haystaan, waa inay waddadii dhex maraan iyo baabuurtii, and then it gets too thick. Waa dhibaato midhan bay keentay. Laakiin waxaan malaynayaa baabuurtan badan iyo waddadan laga buuxaa marka dambe inay tahay khayruun oo dee dadku ay socdaan oo xoogaa la lacagaysta baa laga yaabaa. Marka degmadana saasaan ku arkay.
Waayo, waxaan ku yidhi Cabdilaahi iyo dhallinyaradii na soo dhaweysay ee ka soo shaqaysay arrintan oonu yaro sheekaysanay, dadka Soomaalidu, amba innaga ha noqoto Somaliland, amba Soomaalida kale ha noqoto Jabuuti, Soomaaliya, Zone 5, meeshii Soomaalidu ay ku noosha, Kenya, Nairobi haddaad tagto, waa dad shaqaysta oo orod badan, laakiin weli dadka Soomaalidu waxaanay fahmin waxa u dhaxeeya iyo sida iskugu xidhan yihiin private iyo public. Privateka waa la hagaajistaa dee, waa imika hodheelkan oo kale, amba ha cusbaanaada amba yaanu cusboonaan, laakiin sida uu yahay iyo qaabka u dhisan yahay iyo hoolkan iyo meeshaanu shaha ku cabanay, it is as good as anywhere I have been in the world. Anu 59 waddan baan tegay. This is as good as I have seen in other place. Waa yani waa meel aad iyo aad u qurux badan, laakiin markaad albaabka weyn ka baxdo waa wax kale wey. Marka waxaynaan weli baran, Soomaalidu waxaanay weli baran inay isku mid yihiin waxa yaalla gudaha guriga ku jirta amba hodheelka ku jirta ee qofku iska leeyahay iyo dibadda la wada leeyahay. Waa public iyo private, labadaas sidii la iskugu xidhaya aad iyo aad bay nooga maqan tahay. Guryaha gudahooga way qurux badan yihiin. Hodheelkan waa adiga arkaya, waa world class hodheelkan, laakiin dee dibaddii baa yaa dhibaataa. Marka inaynu baranno dibadda iyo gudaha, in and out, public and private, sida la iskugu xidho. Haddii kale magaaladuna ma qurux badnaanayso, inaguna lana arki maayo quruxda gudaha ku jirta haddii dee banaankii oo dhibaato yahay. Laakiin aad baan ugu farxay hodheelkan quruxda badan leh, si wanaagsan loo dhisay. Dee waxaan isku dayi doonaa maalintiina inaan imaado. Habeenkii waa waxoogaaba indhasarcaadku iska yar jiraa, maalintiina inaan imaado. Cabdillaahi markuu ii soo diray casuumadda wuxuu yidhi dhallinyaradii waxay jeceshahay inaad ka hadasho topica ah the role of youth in national building and development, dhallinyaradu halka ay ka gelayso. Waan ismaqlanaa, soo ma? Dhallinyaradu halka ay ka gelayso waddan iyo qaran dhis iyo horow socod dhis iyo horow socod, development, horow socod. Waxa weeye mowduuc aada iyo aada u ballaadhan. Jaamicadda waxay ka mid tahay arrintan horumarka, development, African development top course la yidhaha baan ka dhigaa jaamicadda imika muddo ku dhow dhowr iyo 20 sannadood, African development. Taas way culus tahay. Marka dhalinyaro conceptka ah, youth, nation building, waddan dhis iyo development, waa saddex theme amba concept oo mid walba culays weyn uu leeyahay oo u baahan wakti intan ka badan, maalmo badan u baahan. Marka I can't do justice to that, ma caawa ma dhammayn karayno. Laakiin waxaan isku dayay inaan debnaha idiin qoyo, yeah, just kind of wet your lips. Dabadeetana su-aalihiina dee ay soo faqaan baan filayaa, arrimaha kale su-aalihiina ay ka soo baxo. Aan ku bilaabo marka, waa saddex concept: nation building, development, youth, waa saddexdaa. Marka waxaan doonayaa mid walba inaan waxoogaa taabto, dabeetana aan soo dhammeeyo conclusionka, and then we can aan furno su-aalihii iyo jawaabihii. Nation building maxay tahay wey marka ugu horeysa inaynu isweydiino. Dee nation waxa weeye dad kala gooniya, amba ha dheeraadaan, ha gaabnaadaan, qofku ha noqdo qof miisaan yar, qof sida Cabdilaahi xoog weyn ha noqdo, ya rag iyo dumar, yar iyo weyn, diimo kala gooniya laga yaabo inay haystaan, laakiin waa dad iyagoo waxaasoo faraqii u dhexeeya haddana isku yimid inay samaystaan waxay wadaagaan oo ummad ay wadaagaan ay samaystaan. Waddanka Maraykanka 300 iyo dhowr iyo 20 malyuun oo qof baa ku nool, over 320 million people. Diin adduunyada jirta, teenna iyo kuwii kaleba, halkaa waa lagu hayaa, nooc walba waa lagu hayaa, jinsi walba waa lagu hayaa, ya madow, kuwaan madow ahayn, Shiinihii, Indians, Japanese, Africans oo nooc walba le, Nigerians, Somali.